Jaamacadda Plasma ayaa magaalada Kismaayo ku qabatay xafladda difaacashada buugga qalinjabinta ee difcadii toddobaad ee Jaamacadda Plasma. Difcadahaas oo ka mid ah barashada culuumta kombiyuutarada, culuumta maamulka iyo maareynta, culuumta beeraha, culuumta caafimaadka iyo culuumta maamulka iyo ganacsiga. Waxaa munaasabadda ka soo qayb galay marti ka timid xarunta dhexe ee Jaamacadda Plasma ee magaalada Muqdisho, macallimiinta, ardayda, qaar ka mid ah golaha wakiilada Jubbaland iyo mas'uuliyiin ka socday wasaaradda waxbarashada Jubbaland. Waxaa munaasabadda daafuray kana hadlay maamulaha Jaamacadda Plasma ee magaalada Kismaayo, Injineer Maxamed Cabdi Jaamac, isagoo u mahadceliyey mas'uuliyiinta ka soo qayb gashay munaasabadda. Waxa uu maamulaha ka warbixiyey horumarka waxbarasho ee Jaamacadda Plasma.
Salaan kadib, maanta oo kale way ka duwan tahay maalmaha kale. Waa maalin farxadeed, waa maalin aada u qurux badan, wejiyo qurux badan iyo munaasabad qurux badan. Marka insha Allah hadduu laa idmo, wax kale oo laga dhihi kara ma lahan. Waxaa ka turjumaysa sida meesha u qurxoon tahay iyo ardada u qurxoon yihiin. Waxaan rabaa marka badin maayo hadalka, maadaama waqti badan aan sugaayo, shaqo badan ay noo taalo. Waxaan rabnaa insha Allah hadduu laa idmo, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa maamulka jaamacadda guud ahaan oo waqtigooda iyo juhdigooda kusoo bixiyey inay maanta nagala qayb qaataan xafladan quruxda badan, ana ee arkaan in maanta jaamacadda Plasma xarunteeda Kismaayo, xarunteeda Webi Juba, biro productigay soo saartay iyo waxqabadkay qabatay inay maanta goobjoog ka noqdaane.
Ustaad Maslax Mawliid Maxamed oo afka macallimiinta Jaamacadda Plasma ku hadlayey ayaa ardayda ku dhiirigeliyey inay waxbarashadooda ku dadaalaan.
Waxaan idin leeyahay saddex qodob oo gaagaaban ayaan rabaa inaad idhaahdo. Maanta page ayaad soo xirteen qaybtiisa koowaad oo ah 4 sane haddaad jaamacadda aadi jirtay, galaas lagugu ciriirin jiray, macalinku hortaagnaan jiray. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa halkaa maanta inay kusoo xirantay qaybta koowaad. Waxaan rabaa marka halkaa hadda idinkuga xirantay inaadan joojinin. Waxbarashada ma harin, faanoole fari kama qodno. Cilmiga mar waliba maxaa idhahdaa wuu jiraa, wuuna jiri doonaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: wacallama alinsaana maa lam yaclam wa fawqa kula dii cilmin caliim. Qof kasta oo cilmi leh waxaa jira mid ka cilmi sarreeya.
Agaasimaha waaxda tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada dowladda Jubbaland, Maxamed Dayib Maxamed, ayaa bogaadiyey ardayda dafcanaysa buuggooda.
Muhiimadda maanta xalfaddan loo soo agaasimay waxaa weeyaan inaad ku difaacataan buugtii aada qorteen. Waxaan idinku dhiirigelinayaa inaad halkan markaad imaataan oo aad soo bandhigaysaan wixii aad soo diyaariseen, inaad halkan la soo istaagtaan kalsooni dhammaystiran.
Ugu dambeyn, madaxa gobollada ee Jaamacadda Plasma, Daahir Cadow, oo munaasabadda ka hadlay ayaa ka warbixiyey adeegyada iyo horumarada waxbarasho ee ay wado Jaamacadda Plasma.
Haddii marka digriigii halkan aa nasiib u hesheen, dufcaddii toddobaad, kuliyadaha qaarkood ay marka ugu horeysa ay tahay halkan inay wax ku barteen, digriiga waxaa ku xigo master degreega ku xigo, shahaadadan graduate-ka waxaa ku xigo post graduate-ka. Waxaan rabaa inaan quluubtiina iyo dareenkiina aan ku soo jeediyo Jaamaca Plasma waxa ay leedahay School of Postgraduate, oo aan leeyahay arday kasta ee halkan fadhiyo iyo ardada Soomaaliyeed oo xarumaha ka baxaya Jaamaca Plasma in jaamacaddu ay fursad u siinayso. Adiga halkan joogana aa nasiibka ugu wacan aa leedahay saddexda arday ee ugu sarreeyo markii transcriptigaaga kuu soo baxo, waxaa nasiib u helaysaa in lagu siiyo deeq waxbarasho. Marka dadaalkaaga muuji, School of Postgraduate ka faa'iideyso. School of Postgraduate-ka waxaa uga duwan yahay iskuulaadka kale ama jaamacadaha kale ee leh masterka. Hadda waxaad joogtiin xaafadiina, magaaladiina. Qaarkiin baa business leh, qaarkiin baa reero leh, qaarkiin baa ka shaqeeyo systemka maamulka dawliga ah. Soo sidaas maaha? Jaamacaddu adigu sidaa mashquulka u ah ee magaalada wax kusoo biirinayo ayay jaamacaddu kuu suurtogelisay inaad shahaado jaamacadeed oo digrii qaadatid. Soo saas maaha? Haddana waxaan ballan qaadaynaa sida aan uga soo baxnay oo aan uga soo dhalaalnay in halkaana digriga ku qaadatid adoo danahaaga hayso, culeyskaagana aada u yaryahay, Inaan kula wadaagno School of Postgraduate ayaa halkan ku qaadanaysaa, hab online ah ayaan ku qaadanaysaa.